Halkaan iga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee RTN TV, qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijkeena ayaa waxaan kusoo qaadanaa dhinaca siyaasadda. Haddaba stuudiyaheena ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Saint Paul, ayaa waxaa nagu soo booqday Liibaan Xasan. Haddaba waxaad la socotaanba in maalmahan la waday filin lagu cabaareynayay ama wax looga sheegayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Filimkaasi waxaa duubay James Neef, kaasoo oo loo yaqaano undercover technician, sababtoo ah waxaa loo duubaa in si qarsoon ayaa filimadaasi loo duubaa si lagu ceebeeyo dadka Soomaaliyeed, waxaana duuba dadka xagjirka ee Republicanka. Haddaba filimkaasi waxaa kasoo dhex muuqda, sidaa ula socotaanba, Liibaan Xasan Ina Qonof. Waxa uu ka mid ahaa dadka aad ka arkayseen videogaasi asagoo laga soo duubay dhinaca Snapchatka, mararka qaarkoodna la sheegayey in uu cod uu ku hadlayey. Sababtaasi iyo sida waxaa ku kalifay iyo waxyaabaha uu TV-gaasi ama videogaas uu ku arkay ayaa waxaan rabnaa inaan ka wareysano Liibaan Xasan. Kusoo dhawo marka hore RTN TV.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay saaxiibkii Sakariye iyo bahda RTN. Waana dhowahay, waana mahadsan tahay. Aad iyo aad baana kugu mahad celinayaa. Thank you for having me.
Liibaan, waxaa jira in aad kasoo dhex muuqatay filim uu duubay ninka xag jirka ee Republicanka la yihahdo James Neef, filimkaas oo ahaa filin lagu ceebeynayey ama wax loogu dhimayey shacabka Soomaaliyeed, iyagoo la sheegayay in ay sameeyaan isdabamarin ama waxa loo yaqaano musuq maasuq oo ah dhinaca codbixinta. Maxaad kala socotaa videogaas ama filimkaas?
Sakariyow, runtii haddii aan videogaas kuu bilaabo ama sababta ka dambeysay ama sababta uu u dhacay, waad la socotaa campaign ayaan waxa la yihahda mataqaanaa ku jirnay. Campaignkaasoo uu ordayey nin la yihahda Jamaal Cusmaan iyo musharaxiin kale oo badan oo Soomaaliya. Jamaal oo anigu nin walaala aan nahay, aan wada dhalanay, campaignkaasna aan ka shaqaynayey. Videogu wuxuu ahaa video Snapchat ah. Videogaasna runtii video anigu inta duubay aan storygayga geliyey ama waxa la yidhaha mataqaanaa ama aan rabay inaan geliyey ma ahayn. Videoga waxaan inta duubay ba waxaan isku diraynay waxa la yidhaha group messaging oo dhalinyarada kale oo ila shaqaynaysay baan isku dirdiraynay. Waana video xoogaa waxa la yidhaha mataqaanaa aan ku faanfaanayo dhalinyarada ila shaqaynayso aan luuqa ugu diray maanta intaan aan soo arooriyay idinku waxaas. Videogana marka runtii haddii aad fiirisid, waraaqaha ka dhex muuqda, waraaqahaas ka dhex muuqdana waxa la yidhaahdo waa waraaqihii codaynta. Waraaqaha codaynta marka waxay ahaayeen waraaqa dadka elderska, dadka waaweyn ama dadka xanuunsan ama dadka waxa la yidhahdo jiisaska ah, waxa la yidhaahdo intay codeeyaan oo soo saxiixaan oo xiraan aan inta ka qaadno waxa la mailka aan ku tuurno. Waana legal, waana sharci, waana wax sharciya. Qoladan hadda marka duubtay waxay iska dhigayaan in yacni waraaqahaasu ay yihiin bilaa sharci oo mataqaanaa anagu dadka u buuxbuuxino waxaas. Videoga marka markii aan geliyey storyga Snapchatka oo khalad ahaa baa waxaa screen recording iga sameeyey wiil yar oo la yidhahda Maxamed oo ka shaqaynayay campaignka Cabdisaaq Cali Biixi ka shaqaynayay baa screen recording iga sameeyey. Videogaasna waxa la saasuu ku baxay. Kabacdina waxa la yidhahda videoguna wuxuu ahaa runtii ah.
Mid campaign
Mid campaign ah, xayeeyo.
Marka Liban, videoga waa daawanay. Sharciga wadankana waa la socotaa. Waxaa ku jira marka qaarkood in aad adigoo gaarigaaga wato aad dhehaysay waxaan wadaa 300 oo waraaqa ah, waxaana la ogyahay wadanka sharcigiisa inay tahay in aadan qaadi karin saddex ka badan. Taa ma la socotay?
Ninka la yidhahdo xayow, horta ma aha saddex ka badan ma aha sharcigu. Bishii maadaama primaryga ahayd bishii July ayaa qolada dowladda oo siriga waxay ka qaaday liftiga oo waxay ka dhigtay unlimited in la qaadi karo waraaqaha.
Dowladdaa ka dhigtay.
Dowladdaa ka dhigtay.
Waa gartay.
Saddexda marka waraaq baan rabaa inaan ku explain gareeyo.
Waa gartay.
Saddexda waraaq waxa weeye meesha votingka markaad tagtid, saddex waraaqood unbaad qofkii xanuunsan usoo qaadi kartaa.
Waa gartay.
Laakiinse dadka codaynayey ama codeeyey waraaqahooda oo hadday codeeyaan oo xiraan oo sojalaateeyaan, waa sida ay sharci ahaan tahay, intaa rabtaa inta kasoo qaado baa meelka ku daadin kartaa. Annagoo waraaqaha wadna marka waraaqa waxay ahaayeen dadku intay codeeyeen sojalaataysan soo xirxireen waxa ay codeeyeen oo aan ogeyn waxa ku jira iyo codkooda aan ogeyn, inta kasoo qaadna meelka aan ku daadaynay ahayd.
Waxaa jira waraaqahaasi sida aan anigan akhriyey, saddexda aad sheegtay, saddexdu waxay u kala qaybsamaan: kow, qofka loo codeynayo; laba, qofka codeynaya ee waraaqda qoray; saddex, iyo qofka adigoo lagugu aamino oo qofka oo qaadaya. Marka waraaqahan marka aad waddo, marka ma furnaayeen mise way xirnaayeen?
Kulli waa xirnaayeen, waraaqahoo dhan waa xirnaayeen. Waxa la yidhaha dadkuna waa soo codeeyeen.
Waana taqaanaa, Xayow, campaignka ee markii la bilaabayo waxaa la qaataa flyerska la qaataa, dadka guryaha lagu garaacaa, hebel baan u codaynay, hebel baan u campaign garayn, inaa u codeyso.
Waa gartay. Waa gartay.
Qofku hadduu ogolaado inuu u codeeyo, warqad waxaa jirta laga buuxiyo oo la yidhahdo request, waxaa la yidhahda ballot la yidhahdaa jira, ka buuxinaysid oo qofku uu dalbanayo. Warqadda qofku marka u timaado, asagaa buuxinaya, asagaa codaynaya, asagaa waxa la yidhahda jalaataynaya, kabacdi baa ka soo qaadaysa. Waxaa jira dad aan akhrin aan qorin baa jira.
Waa gartay.
Dadkaas aan akhrin aan qorin, qolada markay soo wactamaan campaign officekay soo wacayaan. Anigoo Liibaan ma ay soo wacayaan.
Waa gartay.
Campaign anigoo Liibaan ma ay soo wacayaan, qolada campaign officekay soo wacayaan. Campaignka officeka qofka akhrin ama aan qorin saddex qof buu u dirayaa, hal qof maaha, saddex qof buu u dirayaa. Saddex qofna waxaa loogu dirayaa Sharciga raacaya, si yacni hal qof haddii loo diro, hadduu rabo wasdaba marin kara qofkiina ma akhriyo.
Iyadoo sharciga raacaya. Waa gartay.
Laakiin saddex qof markii loo diro, saddex qof waa kala duwan yihiin niyadoodii.
Waa gartay.
Qofkii hadduu rabo inuu wax khalada sameeyo, ilaa waa saddex, labada kale uu ka baqaya.
Waa gartay.
Saddex qof bay u direen qofka akhrin oo aan qarin.
Waa gartay.
Marka waxa kan waa wax sharci ah, waa wax legal ah. Waraaqahaasna waxa la yidhaha wax dembi oo ku jiray ma jirin. Xoogaa waxa la yidhaha aniga Snapchatka aan duubay was not professional. Wax professionala ma ahayn.
Waa ogeed laakiin.
Waa ogaa, laakiinse aniga inay dhib iga imaanaysana waa ogaa, laakiinse ma ahayn anigu midaan ku talagalay inaan meesha geliyo.
Inay dhib kaaga imaanayso ma ogeed. Haddaa ogtahay inay dhib kaaga imaanayso, maxaad u duubtay?
Waxaan u duubaan kuu sheegaya. Snapchatka waad isticmaashaa, waana taqaanaa.
Waa fun baa loo sameeya.
Waa loo sameeya.
Laakiin
Waxaa jira Milax, waxaa jira, Xayow, Snapchatka markaad duubtid, waxaad storygaaga gelinaysid iyo waxaad dad private ugu talagashay.
Oo kan private baa ugu talagashay.
Aniga private baan ugu talagalay.
Waa garan.
Inaan ugu diro private dhalinyaro ilo shaqaynaysa baan ugu talagalay, laakiinse muxuu iga galay? Wallka storygu iga galay.
Oo, ah, waa fahmay.
Storyga markuu galan waa layga faa'iidaystay.
Waa lagaa record.
Screen recording baa layga sameeyey.
Waa sameeyey.
Waana khalad dhacay bay ahayd, mana ahayn bade inaan duubo haddii as a professional mataqaan.
Laakiin waa run. Snapchatkaaga waxaa ka mid ahayd in aad dhehaysay lacagaan haysta, aniga lacagaan wataa, lacagteennana qof wax naga qaadi kara ma jiro. Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Okay, waa good question, waa su-aasha ugu muhiimsan aan jeclayn ay weydiisid. Videoga, Xayow, gaariga ah oo waraaqu ka muuqdaan iyo videoga aan hadlayo oo aan leeyahay lacag baan haystaa, horta labadooda waa laba wax kala ah.
Waa gartay. Snapchat. Ha, waa Waa gartay.
Waana hayaa videoga kaloo aan leeyahay lacag baan hayaa, waana ku tusayaa, waana arki doontaa.
Waa gartay.
Videoga waxa la yidhaahdo waraaqaha waxaan duubay July.
Waa gartay.
Videoga kalena waxaan duulay waxa la yidhahdo bishii sideedaad baan duubay.
Waa gartay.
Videoga aan leeyahay lacag baan hayaa waxay ka soo jareen inta kaliya oo aan leeyahay waxa la yidhahdo "Money is everything, money is the king in this world" aan leeyahay bay ka soo jareen.
Waa gartay.
Videoga marka waxaan ka hadlayaa 12 musharax baa tartamaysay. Musharaxiinta tartamayay qaar ban xataa, Xayo, waxaysan haysan office, qaar baa xataa waxaysan haysan shaqaale, qaar baa xataa waxaysan haysan campaign manager, waxba. Yani markaan hadlayo waxaan ka hadlayay Soomaali baan ku hadlaya badankooda, in yaroo Ingiliisha ku jirtay oo aan leeyahay "Money is everything", intaas ka soo qaatay. Marka videoga waxaan leeyahay campaign ma hogaamin kartid, mana yani wadi kartid haddaadan lacag haysan, haddaadan shaqaale haysan, haddaadan campaign manager haysan, haddaadan office haysan. Money is everything.
Marka waa la soo jarjaray.
Waa la soo jarjaray.
Intii yareed baa Aada u Mahadsanta.
Labadii video waa la soo keenay.
Aan usoo noqono barnaamijkeen. Marka ninka la yidhaahdo James Neef wuxuu yimi gobolka Minnesota, gaar ahaan wuxuu yimi xaafadda Riverside ee Soomaalidu u badan tahay, isagoo doonayey in uu ka sameeyo barnaamij oo la yidhaahdo undercover technician, waxa loo yaqaano kamarada qarsoon. Waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Jamaal.
Cumar Jamaal.
Cumar Jamaal ayaa hogaaminaya ood garanaysaan. Cumar Jamaal maraan wareys la yeelana wuxuu sheegay inuusan waxba ka ogeyn waxa la duubayo. Maxaa uga jawaabaysa arrintaas?
Ninka la Xayow, Cumar Jamaal horta asagaa isoo wacay aniga.
Ko.
Videogana inuu haysto ninkaan la dhahaya James ama bahalkii James Need inuu haysto aniga waxa ii sheegayba horta waa Cumar Jamaal.
James Neef. Waa sax.
Cumar Jamaal baa isoo wacay aniga. Wuxuu yidhi waxaa jira video Snapchat ah oo waraaqa ah haysid, gacanta ku haysid, oo uu hayo nin la yidhaahda James oo investigation ku sameynaya gabadha la yidhaahda Congress Ilhaan Cumar.
Waa gartay.
Niyow, videoga marka waxa weeye adaa ku jira, waxa la yidhahdo ninkaana adiga kuuma socday, wuxuu u socdaa buu Ilhaan Cumar.
Waa gartay.
Waxaan rabaa marka inaan ka wada hadalno, aan isku nimaano, buu igu yidhi. Aniga marka waan yaabay, haye baan ku yidhi. Cumar Jamaal 7 p.m. markay ahayd Sebtembar 14-keedii buu ii imaada. Cumar Jamaal wuxuu igu yidhi waxa la yidhaahdo Liibanow, videogaasaa jira oo nimankan gacanta ku hayaan, videogana waxaa u geeyey nimanka, buu yidhi, Cabdisaaq Cali Biixi iyo AJ Cawad ninka la yidhahdaa videogan u geeyey, buu yidhi nimanka.
Saasuu kugu sheegay.
Saasuu iigu sheegay.
Waa gartay.
Waana iga horreeyey, buu yidhi aniga.
Waa gartay.
Videogan Cabdisaaq Cali Biixi iyo AJ Cawad baa u geeyey ninka. Markuu u geeyeyna wuxuu ku yidhi aniga I'm not interested in Jamaal Cusmaan, uma baahni, waxaan u baahnay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar wax ma ka haysaan? Ayaga waxay dhaheen maya.
Video buu ka qaatay, waana soo wacaynaa buu yidhi.
Waa gartay.
Liibaano, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego si aadna isku badbaadisid, walaalkaana aad ku badbaadisid. Waxaan rabaa videoga kan inaad tiraahdid Ilhaan Cumar baan u shaqaynayay, Ilhaan baana videogan iskale inaad tiraahdid baan rabaa buu oo aa been sheegtid.
Waa gartay.
Anigu marka waan yaabay, xayo, waan yaabay.
Waa gartay.
War waxaan idhi, war ma waalan tahay mise waxa aa igula hadlisid baan ku yidhi, maxaa kaa khaldan baan ku yidhi.
Waa gartay.
Maya buu yidhi, adiga videogan waa lagaa qabtay, waxa la yidhahda saan weeye, walaalkaana looma socdo, Ilhaan baa loo socdaa. Ilhaan waxa la yidhahdo waxaan rabnaa inaad tirahdo Ilhaan baan u shaqaynayay, videogan Ilhaan baa iskale. Nimankan waxa la yidhaahdo Republican weeye, waxay investigation ama bahalka ku wadaan Ilhaan Cumar iyo DFL-ka buu yidhi bay ku wadaan buu yidhi.
Waa gartay.
Marka haddaba waxaan rabaa buu yidhi inaad adigu tiraahdid Ilhaan. Waraa dhegeysaa ku yidhi, anigu wax aanan horta samayn baan ku idhi, ama wax aanan waxa la yidhahdo xaq shakhsi ku lahayn ama Ilhaan aysan ku lahayn baan ku idhi inaan madaxa ka saaro ma aha baan ku idhi. Cumar Jamaalow, marka waxaan kuu sheegayaa adeero, waxa aawadid waa khalada, jooji baan ku idhi. Wuxuu yidhi, dhegeyso, meeshaan dad badan baa la hire gareeyey buu yidhi, lacag baa xataa lagu siinayaa buu igu yidhi.
Adiga lacag buu ku offer gareeyey?
Lacag buu offer gareeyey.
Waa gartay.
Lacag baa lagu siinayaa.
Inaad been ka sheegto Ilhaan Cumar.
Inaan been ka sheego. Inaan been ka sheego. Anu marka waxaan la yaabay, war haddii videogii aan Snapchatka aan duubay oo awalba dembiba uusan lahayn, khaladna uusan ahayn, sharcina ay tahay qofku intuu rabo inuu qaadi karo, haddaan idhaahdo Ilhaan baa iskale oo aan been sheego oo aan idhaahdo waa wax la soo gatiyo waa saan kale, anugu ninku mudoqon buu wada, miyaan lay xirayn?
Waa gartay.
Anu marka waxaan ku yidhi, adeer, lacagta aad ka hadlaysid iska dhaafe, haddaad adduunka o dhan ii keentid baan ku yidhahda, anugu wax aas musuq maasuqa ah wax aan ka sheegayo ma jirtaan ku idhi. Ma fahamtay?
Ah, okay.
Ilhaanna waxa la yidhaha been ka sheegi maayo, waxaana aniga khalad bay iiga baxeen baan ku yidhi, waana sharci waana legal ee adeerow macaano, waxa aawada iska dhaaf baan ku yidhi, you insane, waa waalan tahay, waana ka dhaqaaqay aniga markii.
Okay, waa runtaa, aad baa u mahadsan tahay Liibaan. Waxaa jira inuu halkan noogu yimi anaga Cumar Jamaal.
Sax.
Wuxuu noo sheegay in dadkani ay la soo xiriireen, wuxuu noo sheegay inay hal sano ay ka shaqaynayeen magaalada. Taas maxaa kugu jawaabaysa?
Waa been. Waxay been kutaan kuu sheegaya. Asaga laftirkiisa wuxuu igu yidhi, nimankan waxay soo galeen bishii Juulaay bay yimaadeen buu yidhi.
Waa gartay.
Ilhaan baynu ku daba jireen buu yidhi.
Waa gartay.
Ilhaan baynu ku daba jireen buu yidhi, oo investigation ku samaynayeen. Waxay raadinayeen ninka la yidhahda Cali Ganay iyo Ilhaan bay raadinayaan buu yidhi.
Waa gartay.
Adiga marka videogaagii wuxuu yidhi meesha kuma jirin, laakiinse si yacni accident ah baa lagu geeyey.
Aa loogu geeyey. Waa gartay.
Oo labadan nin oo waxa la yidhahda musharaxiinta ahaa oo Jamaal la tartamay ugu geeyeen buu yidhi.
Waa gartay.
Marka wuxuu rabaa ninkii inuu videogaaga isticmaalo oo waxa weeye mataqaanaa Ilhaan ku lamaaneeya buu yidhi.
Waa gartay.
Hal sanana ma jirto, waa July.
Waa July.
Buu igu yidhi bay yimaadeen buu igu yidhi. Waa fahamtay soo maha?
Ha.
Aniguna markaas waxa la yidhaahdo ninka waa la yaabay, oo waxaan ula yaabay mataqaanaa, war haddee waxaan wax lagu sheekeyn karo ama qof bini'aadana ku hadli karo Ma aha.
Ma aha.
Waa wax waxa la yidhaahdo fiir dadka Soomaalida u keenaya sumcaddooda dhimanaya. Waa wax waxa la yidhahdo mataqaanaa dadkan Soomaalida oo dadaalay oo raba siyaasadda heer sare inay ka gaaraan hoos u dhigayo, waana waxa dadkan raadinayaan. Waa wax waxa la yidhahda mataqaanaa DFL-kii ama dimuqraadigii gobolka kan oo inagu hadda ayna ka tirsan xisbiyan ka tirsannahay. Waa wax waxaa raba inay yani mataqaana hoos u dhigaan. Intaas oo dhan Cumar Jamaal intuusa fiirin, wuxuu fiiriyey TV-ga uu ka dhex muuqanayo iyo shilinka lacagta uu qaadanayo. Waxaana kuu cadaynaysaa, waa aragtay videogii Snapchatka ahaa oo aniga accidentka u duubay in uu waxa la yidhahda mataqaana markuu geeyo GoFundMe uu furtay, maantana 30,000 ay marinayso.
Waa laga xidhay hadda GoFundMe.
Ma laga xiray?
Ha.
Is good waxyaalaha.
Marka Liban, halkaasaan markaa su-aal ka rabaa. Markuu adiga kula soo xiriiray barnaamijka video markaan daawanay, waxaa jira cod uu hadlayo Cumar Jamaal oo qof adiga iyo qofku iyo aniga ma garanay, laakiin adaa dadka u caddayn doono qofka la hadlaaya oo Cumar Jamaal u jawaabaya.
Telefoonka.
Ma adiga?
May.
Yaa waay?
Waa may. Waxayse u ahayn baan kuu sheegaya. Aniga codkayga horta Soomaaliya oo qof walba waa yaqaanaa. Waxaanan jeclaan lahaa videogaasna waxa la yidhaahdo xayow, maalintii videoga hameenku soo baxay baan screen recording ku sameeyey intaa codka ah. Twitterkaygaan geliyey. Waxaan ku iri, "This is not my voice. This is falso and falso and waxa la yidhahdo mataqaanaa fake story" baan ku yidhi.
Kan codkayga maaha.
Ka codkayga maaha. Isla markiiba muxuu sameeyey James mataqaanaa? YouTube-kiisu intuu tagay videogii intii aan dhahay codkayga maaha wuu ka saara. Oo hadduu YouTube-kiisu daagashid intii telefoonka uu dhahayay Liibaan Maxamed, by the way Maxamed ma aha aniga magacayga.
Waa gartay. Waa run.
Ma fahantay? Intuu dhahayay Liibaan Maxamed baa ku hadlayay wuu ka saara, hadda kuma jiro, laakiinse screen record baan ku sameeyey. Waana hayaa, waana ku tusaya.
Waa gartay.
Codkaygana Soomaalidu waa taqaanaa, waana la garanayaa.
Waa cod la sameeyey.
Waa cod la sameeyey.
Laakiin yaa duubayay?
Cumar Jamaal baa wuxuu iska dhigayay inuu Liibaan la hadlayo, waana been.
Cumar Jamaal,
Ha.
Halkan markaan ku wareysanay Aad maanta adigu fadhido TV-ga RTN ee caalamiga, wuxuu noo sheegay in dadka markii laga duubayay, dadka laga duuboo dhan inaysan waxba ka ogeyn.
Waa beentis. Waxyaalaha aan ku caddaynayaan kuu sheegaya.
Ka soco.
Cumar Jamaal aniga markuu u yimid oo lacagta ii offer gareeyey oo yiri $10,000 baa lagu siinayaa buu igu yidhi.
Waa gartay.
$10,000 baa qaadanaysaa buu igu yidhi.
toban kun oo doolar buu ku offer gareeyey.
toban kun oo Doolar qaado buu igu yidhi. War 100,000 hadda ay siisid baan ku yidhi. Wallaahi baana Congress Ilhaan Cumarna aana been ka sheegin, naftaydana been ka sheegeen, Soomaalidana magacooda iyo sumcaddooda aanan been ka sheegeen baan ku yidhi. Wax walbo anigu aan duubay baan ku yidhi halkaasay yaalaan, waana wax cadoo clear aan ku yidhi, beenna meesha waraaqahaasna way xiran yihiin, waana legal in dadka laga soo qaadaan ku yidhi. Muxuu igu yidhi marka mataqaana? James ninka la yidhahdo wuxuu hire gareeyey buu yidhi ilaa 12 Soomaaliya oo u shaqaynaysa.
Waa gartay.
12 Soomaaliya oo u shaqaynaysa hire gareeyey buu yidhi, oo videoga ka qayb qaadanaya, qaarna ay baqayaan oo wejigooda qariyeen buu yidhi, qaarna banaanka ay joogaan sida anigoo kale buu yidhi.
Waa gartay.
Taasaa marka waxay caddaynaysaa dadka meesha ku jiray markaad tirisid Lacag la siiyey oo la hire gareeyey oo been ay sheegayaan badankooda, oo qaar waxa weeye Ilhaan ay necib yihiin oo siyaasad ahaan u necib yihiin, qabiil ahaan u necib yihiin, waxa la yidhaha mataqaanaa Soomaalidan meesha ka tartamaysa ay qaarkood ay necib yihiin oo u necib yihiin mataqaanaa heerka ay gaareen.
in lacag la siiyey dadka. Waa gartay.
Taasaa marka caddaynaysa.
Marka qofka dumarka ee ku jira codkeeda, ee annaga waxaan nahay TV wax baara. Annaga qofka videoga maan arkin, laakiin qof hadlayaan aragnay. Miyaad garanaysaa qofkaas adiga?
Anigu laba gabdhood baan codkooda ka garanaya.
Waa gartay.
Mana qarinayo. Gabadha la yidhaahda Leyla iyo gabadha la yidhaahdo Fawziya, labadaba codkooda clear bay ahayd.
Maxay yihiin labadooda?
Labaduba hadda waa laba, waa anti Ilhaan wey. Facebookooda gal adigu.
Waa gartay.
Facebook.
Yay u ololeeyaan marka?
Waxay midna waxay u ololeynaysay ninkii hadda ka soo horjeeday mataqaana Ilhaan.
Waa gartay.
Antonio bay u ololeynaysay.
Antonio.
Gabadha kalena waxa la yidhaahdo dee anu waxay u ololeynaysa ma arkin, laakiin she always waxa la yidhahda mataqaana anti Ilhaan Cumar.
Waa gartay.
Waka.
Maxaa Cumar marka ku kalifay in shacabkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ee codeynayay, in dad Republicana oo xag jira oo aad og tahay waddankani, ninka la James hadda kahor waa la xiray, waa la dacweeyey, in uu u keeno shacabka Soomaaliyeed?
Waa caddahay, mid la qarin kara maaha. Waxaa fiiri, qofku bini'aadanka ah wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo dignity, waa damiir.
Waa gartay.
Damiir. Qofku hadduusan damiir lahayn oo damiirkiisa uu danqanayn ama Soomaalinimo u danqanayn ama muslimo u danqanayn ama uusan kala jeclayn communityga dadkan uusan kala jeclayn, wax uu ka xishoonay iyo wax kale midna ma jiraan. Cumar laba unbaa u caddayd. Cumar horta waa nin attention jecel wey.
Waa gartay.
Waa nin jecel always inuu ka muuqdo Ama TV-yada ka muuqdo.
idaacadaha iyo media. Waa gartay.
Anuu campaign baan ka shaqaynayay.
Waa gartay.
100 idaacad baa ila soo waxa la yidhahda xiriirtay inay wareystaan. Weligay waa diiday.
Waa gartay.
Ma jeceli attention. Ma fahanti? Cumar number one nin attention jecel oo raba inuu idaacadaha ka muuqdo. Number two waa nin waxa la yidhahda hunguri.
Waa gartay.
Waxa la yidhahda mataqaana uu wado.
Waa gartay.
Oo de waa ujeedaaba dee videogii buu rabaa inuu ka taajiro.
Waa gartay.
Snapchatka 10-ka sanka ahaa buu rabaa inuu ka taajiro oo GoFundMe u furtay. Ma fahanti? Marka waxaa ku kalafay waa labadaas, waa hunguri iyo waxa la yidhahda mataqaana attention, iyo isagoo aan kala jeclayn. Caddahayba waxay ku caddaan kuu sheegayaa. Adiga laftirkaaga waa dareemi kartaa. Fiiri video Snapchat ah oo wiil yaroo waxa la immigrant ah ama middle class oo Minnesota ka imaada uu duubay baa madaxweynihii Maraykanka iyo wiilkiisii tweet gareeyeen. Fiiriya bal heella attentionka la raadinayay. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump iyo wiilkiisi baa tweet gareeyey videogan. Waxa keenay horta inuu heerkaa gaaro waa madaxweynaha iyo wiilkiisa oo aniga videoga Snapchatka aan duubay hor tweet gareeyey wey. Waxayna u caddahay, fiiri, waxaa lagula dagaalamayaa waxyaalaha la yidhaahdo mail-in vote-ka lagula dagaalamaya. Trump wuu ka hadlay markii ugu horreysay oo wuxuu yidhi mail-in vote-ka waxa la yidhaha fraud iyo balaayo keenaya. Haddana tan waxaa loo buunbuuninaya oo madaxweynihii dhan oo Maraykanka iyo wiilkiisaba ay u buunbuuninayaan, waxaa lala dagaalamaya waa mail-in vote-ka. Xayow, waa dadkeena Soomaalida ah oo Ward 6 degan waa aragtay, dad waaweyn, dad elderly ah, dad waxa la yidhahda mataqaanaa disability ah ama lugaha ama gacmaha aan ka socon karin baa jira. Dad waxaa jira aad iyo aad uga baqa COVID-19, inkastoo dadkeena hadda uu ku badnaa xaafadaheena oo aad ogeyd dad badan ay ku dhinteen. Dadkaas marka waxa la yidhaahdo mail-in vote-ka runtii aad buu ugu fiican yahay. Wuxuu ugu fiican yahay waxa la yidhaahdo dadkoo gurigooda jooga Ayay codaynayaan.
Ayay codeynayaan.
Markay dadkii codeeyaan si legal ah oo sharciga bay ku codaynayaan. Soomaalidana waxay waa aragtay, waxa la yidhaha campaigners baa jira. Campaigners Soomaalidu leaders bay leedahay oo waxa la yidhaha siyaasadda waxay u hogaamiya. Ma fahanti? Maanta haddii waxa la yidhahdo la soo qaad for example Ilhaan Cumar oo kale, Maxamuud Nuur oo kale, Jamaal oo kale, hadday maanta isla soo istaagaan qof musharaxa oo u ordaya xaafadaha magaalada u ordayo ama cadaan ah ama ajanabi ay isku soo sharaxaan, Soomaalida oo dhan usually waxay doorataa qofkaas yani Ay wadaan.
ay wadaan. Waa gartay.
Bay doorataa. Marka qofna qof intuu u yimaado ma dhahayo, "Waryaa hebelow, hebel u codee," ma dhahayo. Dadka already way og yihiin qofka ay dooranayaan, because maxay ka arkeen? TV-gii bay ka arkeen, waxay ka arkeen waxa la yidhahdo dadkii campaignerska wada. Waxaa lagula dagaalamaya marka videokan iyo arrinta tanxayo waa caddahay, waana clear. Waxaa lagula dagaalamaya mail-in vote-ka lagula dagaalamaya, oo nimankan Republicaanka ah oo hadda cunuga kan waxa la yidhahda mataqaana ay soo dirsadeen James, lacag badan ay ku bixiyeen, sida anigu Jamaal, Cumar Jamaal uu ii sheegay, $200,000 bay ku bixiyeen biyo DFL-ka iyo Ilhaan in lagu burburiyo.
James. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiinse DFL Ilhaan ma aha, Soomaalida la rabaa in lagu burburiyo iyo siyaasaddeeda.
Ma kula tahay marka dhaawac inuu u geystay Cumar Jamaal shacabka Soomaaliyeed?
Dhaawac weyn buu u geystay, dhaawac weyn buu shacabka Soomaalida u geystay, mustaqbalkooda u geystay. Aniga Liibaan ahaan personal dhaawac weyn buu u geystay oo ah waxa la yidhaahdo intaas campaignkan ka soo shaqaynayey, aan waxa la yidhahdo mataqaanaa walaalkii u dadaalayey, Soomaalida aan u dadaalayey, hooyooyinka u dadaalayey, aabbayaasha u dadaalayey, dhalinyarada aan u dadaalayey, ayuu wuxuu iga dhigay nin musuq maasuq ku shaqaysta, nin dembiile ah, nin waxa la yidhaahdo lacag ku shaqaysta, nin waxaasoo dhan buu iga dhigay.
Waa gartay. Dembiile ah. Waa gartay. Liibaan, marka mar maalmo hore suuqa waxaa ku jirtay Liibaan gurigiisaa la galay, Liibaan waa la xiray, Liibaan dowladda FBI da la tagtay. Maxaa leedahay arrintaas?
Wax ka jira ma jiraan. Meel nin FBI ay qaadatay nin bannaan maraya ma aha. Layma xirin.
Wax kula soo xiriiray?
Wax ila soo xiriiray ma jiraan. Anigu wax bilaa sharciya oo aan maanta ku taagnahay ma jirto. Waxa aan sameynay bilaa sharci hadday ahaan lahaayeen, bannaankana ma joogeen, mana shaqaysteen, TV-gaana xayo maanta ugu imaanay. Waa propaganda iyo been weyn.
Liibaan, Wixii waa aragnay hadda. Tal ahaan dadka Soomaaliyeed ee social media isticmaala, si kastaba ha u isticmaaleen, maxaad kula talin lahayd? Waxyaaba waxaa jira waddankani Maraykanka sida waddankeena Soomaaliya oo kale ma aha. Marka Afrika joogto ama Soomaaliya joogto, waxaa rabtaa iska dhehaysaa, qofka soo raadsanaya male. Laakiin waddankani wax walba oo social media waa la record gareeyaa, waa recording, 10 sano kabacdi ayaa lasoo saaraa. Dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee aad u isticmaala social media, waxaad arkaysaa dad caynaya, dad wax ka sheegaya, dad dowladda Maraykanka wax ka sheegaya. Adigana waxaa hadda waa ujeedaa Snapchatkaagii dhibkaas ayuu keenay. Maxaa odhanaysaa?
Waxaan dhihi lahaa anugu horta waxaan ahay, hadda ma aha, waxaan ahaa dadka runtii dad social media aad u isticmaala, hadday noqoto Snapchatka, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Twitterka, aad u isticmaalaan ahaa. Anigoo badanaa waxyaala fanaya iska dhex dhihi jiray. Waxa weye, laakiinse maanta waxay noqotay wake up call ama waxa la yidhahda learning lesson bay noqotay.
Waa gartay.
Maxaan ku anu marka waxaan kula talin lahaa qof walba oo social media isticmaala, private noqaan dhihi lahaa, especially haddii aad waxa la yidhaahdo
Xataa private, wax walbo aad gasho social media, xataa hadduu private yahay, waa laga daba tegi karaa.
Maya, private noqo waxaan ka wadaa yani waxba ha duubin.
Waa gartay.
Private noqo waxaan ka wadaa waxba ha duubin. Waxa wey is ilaali, especially haddaad waxa la yidhahdo businessman tahay, haddii aad waxa la yidhahdo mataqaanaa campaign ku dhex jirtid, haddaad dowlad u shaqaynaysid, haddaad public u shaqaynaysid, waxyaalahaas oo dhan anu waxaan dhihi lahaa ka fogow.
Campaign aad tahay. Waa gartay.
Bas maanta aniga waa ii jeedaa 10 daqiiqo oo Snapchat oo aan duubay, oo weliba aan rabay inaan saaxiibadii campaignka u shaqaynayo aan u diro, oo khalad iga galay wallkayga, baa maanta madaxweynihii Maraykanka wiilkiisii bannaan soo dhigeen.
Waa gartay.
Anigana waxaa la yidhahda maanta khatar igeliyey, sharaftaydii khatar geliyey, mustaqbalkaygii khatar geliyey, Soomaalidii waxa la yidhahda mataqaanaa mustaqbalkooda khatar geliyey, ayadoo dad iska waxa la yidhahda mataqaanaa masaakiina oo aan waxba kala jecleen ay ka faa'iideystaan ama advantage ka qaateen. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa anigu horta waxa la raaligelin baan ka bixinayaa wax walbo aan dadka Soomaalida ah ama walaalkay campaignkiisa ama mustaqbalka DFL-ka ama waxa la yidhahdo mataqaanaa Soomaalida oo dhanba Xaafadda Riverside degan aan u geystay, ama waxa la yidhahda walaasha Ilhaan oo loo isticmaalay video, kulli raaligelin baan ka bixinaya.
Soomaalida oo dhan. Dadka xaafadda Riverside degan. Waa gartay.
Waa waxaana mar dambe dhici doonin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Idinkana waxaan idin leeyahay ka taxadara, iskana ilaaliya waxa la yidhahda social mediaha, iskana control aan dhihi lahaa.
Cumar Jamaal wuxuu sheegay in GoFund u furtay siduu u baari lahaa barnaamijkani. GoFundkin hadda waa laga xiray oo waxaa la yidhi waxaan investigation ayaan ku sameynaynaa, oo waa la joojiyey. Kaloo wuxuu kaloo halkan noogu sheegay in uu yidhi aniga waxaan ka tirsanahay urur dadka Soomaali u dooda oo wax walba dabagala, hadday ahaan lahayd dhinaca musuqmaasuqa, hadday ahaan lahayd dhinaca masaajidyada, haddaan lahayd dadka la xiro.
Excuse me.
Marka wuxuu yidhi ururkaas Ayaa barnaamijkan ka qayb qaatay. Ma kula tahay marka Cumar Jamaal in dad badan oo Soomaaliya kala qayb qaatay barnaamijkan?
Wallahi waa funny. Fiiri, xayow, xayow, nin baa waxaa leeyahay guri buu dhisa. Guriga markuu dhisay baa leeyahay, halfway markuu marinayo oo u dhiman yahay meeshii kore, ayuu intuu soo noqday buu gadaal mataqaanaa dabka ka shidaa leeyahay.
Waa gartay.
Subaxii markay ahayd wuu hurdo taga, dabkii socday, subaxii uu soo noqdaa leeyahay. Subaxuu soo noqdo, gurigiiyo dhulka wada yaalla.
Waa gartay.
Cumar Jamaalow, bal horta maxaa dad la xiray iyo dad waxaa la yidhaha dhibaato loo geysta? Adigii baa raba dadka inaad xirtid.
Waa gartay.
Wa yani ururka uu sheegayo baa wuxuu rabaa aniga inuu xiro.
Waa gartay.
Baa wuxuu rabaa Ilhaan inuu xiro.
Waa gartay.
Baa wuxuu rabaa dadkii la shaqeeya inuu xiro. Baa wuxuu rabaa qof walba war adeerkiis Cali Shuur waa aragtay.
Waa gartay.
Second video soo ma arkin?
Ninkaas Cali Shuur miya?
Adeerkiis baan ku yidhi.
Soo uga duuba marka Cali?
Lacag oo ma maqal miya story?
Waa daawaday, laakiin Cali inuu yahay ma garanayn.
Lacag gabar loo aruurinayay masaakiin oo xanuunsan oo Soomaaliya joogta buu intuu u soo wacay buu wuxuu yidhi lacagtii keen buu yidhi, Cali waa kuu hayaa. Lacagtii buu u dhiib may Cali baa intuu yidhi lacagtii yani qaaraanka keen buu yidhi. Cali baa lacagta qaaraanka aruurinayay. Cumar Jamaal buu intuu wuxuu yidhi, Cumar Jamaal oo lacagta qaaraanka ahayd keen. Okay buu yidhi. Ma fahantay? Warqadana wuu u dhiibayey.
Waa gartay.
Waxaa u dhiibayay ninka la yidhahdo Cali.
Waana la duubaya marka.
Waana la duubaya, asagaa xidhan.
Cumar Jamaalka waxay
Cumar Jamaalkaa xidhan, hadalkiisa waa maqli kartaa, waana dareemi kartaa.
Asaa ka duubaya.
Asagaaba ka duubayo. Waa second video inaad daawato ma gartay?
Waa gartay.
Lacagtii qaaraanka ahayd markuu ka qaaday, odayguna waraaqihii uu u dhiibay, intaasuu waxa la yidhahda suuqa geliyey oo waa aragtay second video, waa aragtay, waa adeerkiis.
Cali Shuur waa aqaana, waa nin waa nin Oo muddo sida degaan.
Waana nin community aad u fiican dee. Waana adeerkiis de, waana adeerkiis.
Waana adeerkiis.
Waana adeerkiis.
Ninka sidaa u galay.
nin adeerkiis marka Kawaanka dhigay.
Ha, meeduu kuu dahaya marka?
Adeero maaniya aduu daahaya ilaahay.
Marka maxaad oranaysaa?
Waxaan leeyahay groupkaas hala report gareeyo. Soomaalidu groupka ha report gareeya. Qof walba oo mustaqbalka Soomaalida ka soo horjeeda ha report gareeya.
Waa gartay.
Ha la report gareeyo. Qof walba oo waxa la yidhaahdo mataqaanaa raba inay Soomaali aakhire ku ogaadaan oo mustaqbalkooda baabi'iyaan oo raba inay dhulka geliyaan, walaalayaal, hala report gareeyo. Soomaalidu waa hal.
Waa gartay.
Innagu waxa weeye meesha tan horumarka aan gaarnay iyo dadaalka aynu gaarnay baan second, first generation, second generation xataa ma nihin.
ayaa naloo diidan yahay Waa gartay.
Ma fahantay? First generation xataa immigrant baynu nahay.
Waa gartay.
First generationkeenna waa ilmaha halkan ku dhasha, weli siyaasadda ma gelin. Innagoo immigrant haddaan heerkaa geernay, first generation iyo second generationkooda maxaad moodaa?
Liibaan Xasan, aada umahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waqtigaa aadna siisana aad baan kaaga mahad celinaya. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka waqooyiga America ku nool ee codeeya, waa la bajiyey. Hadda dad badan baa hadda soo wacani barnaamijka markaa ka sameeyey Jamaal, waxay leeyihiin anaga ma codaynayno, waa nala xirayaa. Dadkii waayeelka ah waxaa si kale wax loogu sheegay. Qof walba iminka wuu baqayaa. Waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed la bajiyo. Adiga ahaan nin waxaa tahay furfuran, nin firfircoon, nin campaign manager oo u campaign gareynayay aan aragnay, guulna gaaray. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta jooga, gaar ahaan dadka waqooyiga America, maxaad oranaysaa?
Waxaan leeyahay shacabka Soomaalida, walaalayaal, horta xor baad u tihiin inaad codaysaan. Dadka codaynayna waa idinka. Intii anigu aan la shaqeeyey oo campaignka aan ku jiray ama kuwii ka horreeyay aan la shaqaynayna, waa ogeydeen waxa aan samaynayno wax sharci oo legal inay ahayd. Waxaan inii sheegaya, walaalayaal, idinka ayaa codaynaya, idinka ayaa qofka dooranaya, idinka ayaa qofka halkaa u dirsanaya. Warqadda lagu codaynayo iyo meesha markaad tegaysidba qofka samaynaya waa adiga. Waxa keliya oo aad samaysaa, raac sharciga, sharciga raac. Warqadaas adugu qofka aad rabtid mark garee, saxiix, waxa la yidhaha magacaaga ku qor, dabool. Waxa weeye mataqaanaa haddii aad awoodid inaad geysatid meesha, adigu geyso. Guryaha mailbox bili mailbox ku tuuro.
Oo maalinta
oo maalinta codku sug oo tag. Waxba ha baqanina. Videogan aniga waxa weeye mataqaanaa sida khaladkaa layga qaatay ama meesha aan u geliyey, wax dhibaato ah oo uu inii keenayo idinka ma jirto. Wax dhibaato ah oo anigana ii keenaya ma jirto. Wax dhibaato ah oo qof kale u keenaya ma jirto. Sharci legal bay ahayd. TV videogu xoogaa waxa la yidhahda mataqaanaa ma fiicnayn mana qurux badnayn inuu heerkaa gaaro ama anigu aan geliyo, waana khalad aan qaatay aanan ka raali geliyey. Laakiinse waxaan inii sheegayaa wax khaladoo aad ku leedihiin ma aha. Inaad ka baqdeen inaad berri waxa la Ilhaan u codaysaan ma aha. Inaad ka baqdaan inaad berri u culisaan ma aha. Mid kale aan inii sheegaya, warqadiinna Codku markay soo dhacdo, qofna fartaha ka saaray ilaa adugu aada codaysid, saxiixdid, waxaysid. Xataa hadduu qofku yidhaahdo waa tuuraya, right sii dheh.
Oo meesha igey.
Adoo gacanta ku wata, haddaadan gurigaaga ku tuuri, adoo gacantaada ku wata inta qaadid, meel boxka aduu ku ogow oo ku tuur, ama meesha codka adugu gee, right waa ku siinaya, xaq buu u leeyahay. Qofka kuu imaado inuu warqad kaa qaado, inuu right ku siiyo xaq buu u leeyahay. Hana baqinina, codeeya, sharcigan raaca. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Saaxiibkay Xawana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay caawa chance-ka ay siisay iyo inaan waxaa la yidhahda reality iyo runta meeshaan ka jirta aan ka hadlo. Thank you, saaxib, waa mahadsan.
Liibaan Xasan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa khayr baan ku rajeynaya. Aad baa umahadsan tahay inaad noogu timaado stuudiyaheena.
Thank you, saaxib, waa mahadsantihiin.